Ictisaamtii oo laydhu saa u sidato, waayuhu soo jeexjeexeen, derbi walba ka soo go'ay, oo hore aynu u ogsooneyn inay yidhaahdaan ha lagu jihaado, waa yuhuud, maamulka kala goynaya Soomaali, ummadda Soomaaliyeed guri jiray. Maanta balka hor hadday sidan u hadlayaan.
Waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood oo kulamadaas kadib aan ku dadaalnay inaan qadan tillaabo aan ku doonayno inaan ku fududayno dhibaatooyinka jira ama ku xallinno dhibaatooyinka taagan, ay ka mid tahay maxaabiis Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha Waqooyi Bari waa la kulannay xalay. Wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin inay nabadda la qaataan walaalahood, in wax alla wixii nabad lagu keenayo ay ogol yihiin.
Muuqaalkana like saar, siina share garee. Uma xumo rag uu waayuhu u soo hee run sheegay oo waxa ay isku dhufsadeen xisaabtii ahayd Somaliland haddii laga dhex sameeyo maamul goboleed yaroo gacanta lagu rirrimiyey oo Xasan Xabaalo Fadhe uu rirrimiyey, ood idinkuna aad ka qayb qaadateen ood lacaga ku bixiseen sidii ay ummadda reer Somaliland dhiig dhexdooda ugu daadan lahaa, ee aad hub aad ku bixiseen, ee aad ka shaqayseen colaadda ummadaasi nabadda ku wada noolaa si aan loo aqoonsan. Markii la aqoonsan Jamhuuriyadda Somalilandna ay yidhaahdeen yuhuud bay raaceenaha lagu jihaado, safaarad halkaa markii laga furanayeyna toos bay diinta uga baxeenaha lagu jihaado, ayaa maanta waxa ay Laascaanood ay ka dhex leeyihiin nabad baanu ka shaqaynaynaa sidii maxaabiista Somaliland ay gudaheeda ku kala haysato, ay ku kala xidhan Hargeysa iyo Laascaanood nabad lagu sii dayn lahaa. 100% waa good point oo annagu wax walba oo maxaabiistaasi sifo kastoo loo marayo lagu soo kala daynayaba diyaar bay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba ay diyaar u yihiin. Laakiin waxaad leenahay ictisaami walaalayaal, niqaamka iska fayda oo siyaasadda idinku toose iskaga gala. Waxaad halkaa u tagteen waanu ka dheragsannahay.
Haddaad barwaaqo haysatid, oday waaloodhayo Cali Waraabe la yidhaahdo leh, laba kaantarool baa dadku ku baktiyey, adaa baktiyey, imaanka Alla kaa qaadiya. Haddaad barwaaqo haysato, adigu cun oo ku aamo.
Wallaahi daacad baanu qoslay. Ninkaasi qoldhaya xeradaa wuxuu isleeyahay isdifaac oo waxaad tidahdaa walaal waanu dheragsannahay. Nin dheragsan xaggee lagu arkay oo ka jawaabaya? Tusaalahaan oo kale imka anigoo dheragsan baad waxaad igu tidhi waad gaajoonaysaa, ma kula tahay inaan kuu jawaabayo? Sababtoo xataa inaan ku maqlaba wakti mamaba gelinayaba. Marka dabcan waxa uu Faysal ku sheegay unbuu ninkani qalinka uu ku duugay, laakiin aragtidiisa waxay ka tahay inuu isagu uu isdifaaco. Wallaahi baan bakbaktiyeyna gaashina ma ahayne, berigaasay nahaysi Somaliland anala joogtay kula. Waxaad leeyahay meesha waa isku odeero, waa laga warhayahay dadkiina dhinacee ka soo raaca. Intaas baa ku leeyahay. Waayahay, dhanka kale Xasan Xabaalo Fadhe oo isagu ciidamo calooshoo shaqaystayaala Puntland dhexdooda horehe ugu samaystay oo maanta ay ka dhacday qabqabtaay qabqabtaay dig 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 buuraha dhexdooda la eriyaday. Oo haddaad hore u maqli jirtay nin baa istaagga ka dhacay, nin isagoo fadhiyo fadhiga ka dhacay sidii loo eryanayay, oo askari lagu qabtay maxbuus noqday kuwii uu ugu soo adeegsanay Xasan Xabaalo Fadhe sidii ay Puntland u burburin lahaayeen. Xasan Xabaalo Fadhe xataa wuxuu biyo askarigaasi siisto iyo cunto si sharaf loogu cuno, xataa hilibkiisa umuu qaadin. Waxbay ahaan lahayd inay raggaasi hub hilibkoodii magaraas qamaxqamaxdoodii oo dhanba uu iskugu daro ee iskugu daran intuu qoryo u soo dhiibay oo wuxuu qaad hayay iyo bilinbili iyo wax booda balaayada halkaa intay ku jaqaan, waxaa intuu ku soo raray buu yidhi jaqa oo hee idinkoo bilaamiira oo noocaddaa u socda geesgees gala Siciidane. Intaanay gelinba iyagoo baabuurtoodii iyagoo geesgees u socda ka yaacay oo 8 baabuur ayaa halkaasi lagaga qabsaday dagaal dhowr saacadood hee socday. Ma rag bilinbili iyo wax ka dhargay oo Xasan Xabaalo Fadhe miirkiiba ka soo qaaday ayaa waxee iska celinaya.
Labada gaar ma jeeda, laba ma haysaa? Kaasna saddex ma aragtaa? Saddex ma aragtaa? Kaasna afar ma aragtaa? Ha.
Hambalyaan leeyahay bulshaweynta reer Puntland iyo sidoo kale Siciidani lijankaasi meel iska saaray Xasan Xabaalo Fadhe oo isagu rabay halkaasi uu ka dhex abuuro colaad uu ku dhex daato dhiig isla dadkaasi wada dhashay. Oo Xasan Xabaalo Fadhe waa yaxaas ibnu yaxaas, lamaba tusi karaba meel nabada, sababtoo ah nin gurigiisi uu gubanaya guri kale dan iyo xeelo midna kama lahan. Waa mar walba sababta uu u raadiyo cid uu dabka uu ku shubo. Beri toolana waxaad arki doontaan, meel hadalkaygaasi ku qorta, beri toolana waxa uu soo diri doonaa oo uu duruufaha jeexjeexay uga soo faa'iidaysan doonaa mar kale isla Dhulbaante, wuxuuna ku maqiiqi doonaa xaggaa iyo Puntland ambabase xaggaa iyo Somaliland, gaar ahaan welibana deegaanada laysku hor fadhiya colaadu ay ka jirto 100%. Hadalkaygaasi meel ku qorta. Waaya dhanka kale, xaaladaha ka soo cusboonaaday dagaalkii Bariga Dhexe oo xaggan iyo Yeman maanta uu Sacuudigii ka sameeyey, uu ku dhex abuuray koox iyadu la magac baxday Dhaqdhaqaaqa Xoreynta Dalka Yeman, oo hub iyo lacag intaba uu ku bixinayo, oo ka dhex toosay isla magaalada Sanca ee Xuutiyiintu ay haystaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: ولمن الذين يقاتلون.
Tani ayaa dhibaaxo weyn ku noqon doonta haddii kooxdani ay xoogaysato, ay awoodeysato isla Xuutiyiinta, oo awoodooda halkaasi uu Sacuudigu ku nusqaamin doonaa si aanay u soo gaadhin amba aanay u carqaladayn isla dhawaaqee shalay toole ay ku dhawaaqeen iyo bayaankii ka soo baxay ee ahaa inay Badda Cas maraakiibta badgaadiid kastoo u maraayo u socda Sacuudiga inay bartilmaameedsan doonaan oo ay dukundaakum ay ka dhigi doonaan. Tani ayaa uu Sacuudiguna beddelkeeda waxa uu sameeyey in isla koox uu in muddo abah uu kusoo dhex xubaynayay isla Xuutiyiinta amba dalkaasi Yeman dhexdooda, sidii uu kacdoon loo abuuri lahaa lagaga soo horjeedo Xuutiyiinta, ayaa ugu dambayn banaanka sidaad u jeedeen usoo baxay oo badheeday oo yidhi: "Kacdoon ka dhan ah ayaanu hogaaminaynaa Xuutiyiinta iyagu ka amarka qaata Iiraan ee ummadayada dhameeyey ee xaday ee boobay ee dalkayaga baabiyey. Kacdoon ka dhan ah kuwaasi intaasoo mashaqaa geystay ayaanu hogaaminaynaa annagoo ah kooxda Dhaqaaqa Xoreynta Dalka guud ahaan Yeman." Sidoo kale dhanka kale, isla dowladda iyadu Yeman aan ka wada talin ayaa uu Sacuudigu aad u bari taara ayaa iyaguna sidoo kale madaxweynuhu xalay toole u hadlay oo baaqu u diray adduunka in Xuutiyiinta degdeg loo xasuuqo oo la taagan yahay waktigii lasoo afjari lahaa Xuutiyiinta, oo dowlado shisheeye ay qayb lixaadle ay ka qaataan sida Maraykanka, Israa'iil iyo Sacuudiga oo iskaashanaya. Isla Sacuudigu waa ka Israa'iil ee la dagaalama ee isagu Qasa taageera, haddana dantaa waxa iskugu keentay inuu yidhaahdo Yeman ila xoreeya 100%. Marka adduunyadu waa masaaliix. Maanta nin kastaaba dantiisa halka uu marayo waad u jeedaa. Marka maanta Sacuudiyaana kuu gaban iyo Carab kuwa ahyaana idin gaban. Masaaliixdooda markay ka shaqaynayaan Israa'iil iyo Maraykan iyo shaydaan kuu doonaba ahaadee, waa ay ka garab xidhaan, wax walbay uga baahan yihiinna waa ay u doontaan, cilaaqaadna waa ay la sameeyaan. Balse maalinta uu dal kale oo ay u arkaan inuu dantooda ka soo horjeedo ay masaalix la sameynayaan Israa'iil iyo reer galbeedku, 100% yaa islaamaayba ay ku cabaadaan. Oo adduunku maanta masaaliix iyo dano istiraatiijiyadeed iyo dano dal kastaaba uu leeyahay oo u gaara ayaa uu ka shaqaynayaa, ee arrimo diimeed layskuma hayo. Midaa ku seexo kuna soo toos oo ha noqon qof wax kastoo loo yeedhshaba iska qaata. Ee adduunka indhaha u fur oo wax kastoo ka socda adduunka soo indha indhe. Wax walbo lagu sheegana sideeda ha u qaadan oo ha liqin. Si kasta ahaato, waa inay muuqaalkani muuqaalkayga. Asalaamu calaykum.